Waddanka Turkiga ayaa sii wadaa duulaankii uu ku hayay jabhadda YPJ ee Kurdiyiintu ay leeyihiin, waxaana la sheegayaa inaanu weli gaadhin yoolkiisii ahaa qabsashada magaalada Erbil ama Erbil loo yaqaano. Waxaana la sheegayaa inuu waddanka Turkigu duulaankiisan ay ka barbar dagaalamayaan jabhadaha ay xulufada leeyihiin ee la yidhaahdo iskaashiga xoreynta Suuriya. Iyadoo ay taasi socoto oo duulaanku dhacalkaa ka socdo, Ruushkuna ku taageersan yahay, iyo weliba dowladda Suuriya oo ka aamustay oo u muuqataa inay ayidsan tahay inuu Turkigu wax ka qabto jabhadaha xooggan ee Maraykanku hubaynayo, oo la moodo iminka in Maraykanka lagaga gacan sarreeyo waddanka Suuriya. Siyaasadda gudihiisa ka socota ee mulaaqan ayaa waxaa muuqataa, aan idhaahdee, dhanka kale magaalada caasimadda u ah waddanka Austria ee Vienna ayaa waxaa ka socda shir lagaga arrinsanayo xaluhelidda mushkiladda ka jirta waddankaasi. Waxaana shirkan oo ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo qabanqaabisay la doonayaa in la isugu keeno dhinacyada ay dirirtu ka dhaxayso dhammaantood. Waxaase la hubaa oo la ogyahay dowladda Suuriya inay maanta ka xoog badan tahay sidii hore, lagamana yaabo baa la yidhi in guul laga gaadho shirkan, walow uu bilow yahay shirku. Sababaha loo aanaynayana waxaa ugu weyn Bashaar al Asad oo aan meeshaba lasoo dhigi karin inuu xukunka ka tago, halka ay mucaaradkuna iyagu doonayaan inuu madaxweynuhu xukunka ka tago. Haddii se daacad laga yahay, waxaa laga yaabaa baa laleeyahay inay wax ka soo baxaan dhexdhexaadihi, walow aanay muuqato in barbarada ama dhinacyada meesha ku diriraya lala kala safan yahay.